Waxaan fursaddan shir saxaafadeedkan ay soo qabanqaabeeyeen ururada 15-ka ah, oo run ahaantii ujeeddadiisu ay tahay in ay maanta ay maalin taariikhda gashay ay tahay oo loo hiiliyey sharciyada u dejisan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarkiisa iyo dastuurka oo ay mudnaanta ugu horreysa leeyihiin shacbiga qaranka Somaliland. Anoo tix raacaya 2001-dii, markii boqolleyda ay ku codeeyeen shacbiga Somaliland 97% in uu dastuurka Somaliland aftidiisii la ansixiyey. 15-ka ururee halkan fadhiyaa jid dheer bay u soo mareen in ay maanta soo gaadhaan inay mutaystaan shahaadad ay ku howlgalaan oo loo ansixiyo diiwaangelin dhammaystiran. Shaacin bay sameeyeen, broseskii bay mareen, maal bay shubeen. Marka Ilaahay baa horta mahadda ugule koowaad leh. Waxaan hambalyaynayaa walaaladii 15-ka urur oo maanta guddoonsaday shahaadadda. Hadalka anaa hadhay lama yidhaahdee, maxaa hadhay baa laydhaa. Guddoomiyaashii igu horreeyaa dhameeyey. Wuxuunan sheegayaa, aan shacabka Somaliland la wadaagayaa, in udubdhexaadkeennu yahay sharciga iyo xeerarka ku xardhan dastuurka Somaliland. Haddaynu qaran nahay, waxaan la yidhaha rule of lawgu, Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa markuu ambiyada u soo dhiibay axkaam buu soo raaciyey. Waa xadath Qur-aanku, laakiinse waxa weeye shareecad ba ay ku dabaqan tahay. Ummadda aan sharci ku kala dambeyni waxay gelaysaa qaanuunkii kaymaha. Somaliland yaan la eeginuun khilaafkan iyo ikhtilaafkan soo dhex gale 30-kii sannood, weliba 20-kii ugu dambeeyey, sida milgaha iyo sharafta iyo xornimada iyo madax bannaanida mudan ee aynu u soo qabsannay ha la xusuusto. Xaadis markuu dhaco maaha dalkiibaa burburay, maaha qarankiibaa jabay. Waxa weeye intaasoo doorashaynu qabsannay, intaasoo doorashaa laga heshiiyey. Dad waxaynu nahay reconciliationka iyo wadahadalka ku dhammaysta arrintooda, sharcigana aan ka tegin. Marka ayaynaan hoos isu dhigin, dhib baa inagu dhacday, waynu ka kabanaynaa. Waxaan qabaa inaynu ka gudbi doonno stageka, aynu gelin doonno inagoo heshiisa oo wada jir ah, inaynu sidii awalba caadadaynoo ahayd aynu ku qabsan doonno doorashooyinka soo socda. Dadka dibaddana waxaanu sheegayaa ama cadowga Somalilandna, Somaliland hadday liicdo jabi mayso, way dib bay isugu noqonaysaa, shuruucdeeday ku noqon, wadahadalkeeday ku noqon, wixii caadada ay u lahaayeen ee ay ku soo caanamaaleen ee ayay ka midho dhalin doontaa. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.